Waa mahadsantaha walaal. Waxaan isleeyahay hanjabaadan waa qeyb ka mida ceebeyntii iyo canaantii iyo cadaadiskii uu Maraykanku muddo sanadba hadda waday oo ku saabsanayd in uu annagana canaanto, Soomaaliya si guud u canaanto, madaxdeena canaanto. Maxaa yeelay annagaa ku fashilanay inaan doorasho aan afartii sanaba mar qabsan jirnay haba laisku jijiiday aan qabanno waqtigii loogu talagalay aan horta taasay qeyb ka tahay. Waxay kaloo astaan u tahay in uu Maraykanku mar walba diyaar u yahay cadaadiska inuu intii hore u ahaaba uu kasii yaro kordhiyo mar walba. Taasna runtii meesha way kasoo muuqanaysaa.
Cabdiraxmaan, yay saameynaysaa xayraadan dhinaca fiisaha ah?
De sida uu Maraykanku hadda warkiisa ku sheegay, waxay si toosa u beegsan doonaan dadka uu ka go'o go'aanka doorashada la xiriira ama dib u dhaceeda sababi kara. Waana ognahay dib u dhaca hadda sanadka gaaray wuxuu ku yimid uun go'aano la qaatay oo keenay in dib u dhacaas dib u dhac yimaado, mararka qaarkoodna laguba sigto in runtii xaaladdu ay faraha ka baxdo. Waxaan isxusuusinaynaa oo muhiim ah in markii muddo kororsigu dhacay bishii labaad ama afraad aan idhaahdo ee sanadka hadda dhammaaday 2021, waxay ahayd hanjabaad Maraykanka ka timid midii wax ka bedeshay iyo dabcan xasaradii ka dhalatay oo Xamar ka dhacday. Marka runtii aniga waxaan isleeyahay lama yaraysan karo cadaadiska ay dowladaha waaweyn oo Maraykanku hadda hogaamiyo ay dalkeena ku hayaan. Cadaadiskaasna dabcan waxaa saldhig waa in Maraykanku uu yahay taageeraha ugu weyn oo dhaqaale oo Soomaaliya ay 20-ka sano ugu dambeeya lahayd dhinaca horumarka, amniga, maxaa la dhihi jiray, iyo dowladnimadeennaba, si gaarana weliba uu u taageero ciidamadeenna xoogga dalka kuwa ugu tababarka wanaagsan ee Danab la yidhaahdo ee la dagaalama argagixisada Shabaab.
Waay, markaan fasiraad dheeraada ka bixina, Cabdiraxmaan, xayiraadda dhinaca fiisaha maxaa loola jeedaa? Bal si qoto dheer noogu sharax.
Maraykanku marku uu hanjabaado xayiraad ah sameeyo, inta badan adduunkao dhan wuxuu haystaa xulashooyin badan ayuu haystaa oo isugu jira inuu cunaqabateyn dhaqaale ama dalka saaro ama shakhsiyaad saaro, kuwa safar inuu shakhsiyaadka qaarkood saaro, qaarkood inuu viisooyinka ka xanibo, qaarkood inuuba si toosa u beegsado, isku dayo inuu Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ku abaabulo. Khiyaaraadkaasay haystaan. Mar walbana waxay ku xiran tahay danta siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay ka leedahay dalka markaas la beegsanayo. Arrinta viisaha markii laga hadlo, waxay tusaale u tahay viisuhu wuxuu u dhigmaa ceebeyn, wax intaas ka weyn ma ahan. Hadda madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ahi, intaan ognahay waayadan Maraykan mana tegin mana u socdaan. Intaan ognahayna markii ay dalka madax ka noqdaan iskuma mashquuliyaan Maraykan inay tagaan. Laakiin waa ceebeyn la ceebeynayo madaxda oo loo sheegayo adduunka hortiisa iyo dadkooda hortooda lagu dhardhigayo waaye maahane hadda culays weyn oo ay ku leedahay male. Taatan ku xigta waa midda taa marka waxay dhalin kartaa in dalal kale oo reer galbeedka kale oo Yurubiyaanku ay ugu soo horeeyaan iyana inay tallaabooyin kuwaa lamida qaadaan. Marka horta hadda ceebeen unbay maraysaa, laakiin midda rasmiga waa midda dhaqaale.
Waaya, marka arrintan fiisaha uun waxay ku xiran tahay uun waa fiisaha Maraykanka, ma ahan safarada kale ee adduunyada kale ay ku tegi karaan madaxdu.
Dabcan waa midda Maraykanka oo keliya ah, laakiin ogow haddii Maraykanku ku ceebeeyo oo dharka kaa dhigo, in badan oo dalalka adduunka ah waa kaa way iyaga xataa waxaa dhici karta inay viisooyinkoodana ku diidaan.
Marka laga tago xayiraadaha dhinaca fiisaha, maxay tahay, Cabdiraxmaan, tillaabooyinka kale ee la filan karo haddii mar kale ay doorashooyinka dib u dhacaan?
Dabcan sida ka muuqata hadda wasaaradda arrimaha dibadda bilihii lasoo dhaafayna kasoo muuqanaysay, waxaa ka go-an in ay si toosa u abaarto dadkay u arkaan inay horseedi karaan in dowladnimadii 20-kii sano lasoo dhisayay ay dhantaalanto, inay abbaaraan oo ay si toosa u beegsadaan ayaa ka muuqata. Arrinta viisuhu waa meesha laga galo cunaqabateynta ee Maraykanka. Waxaa kusoo xigi kara kuwo kale oo mid dhaqaale ay kow ka tahay. Mid dhaqaale waa tan ugu daran oo Maraykanku uu adeegsado, sababtoo ah bangiyada adduunka ee dollarka isticmaalo oo dhan meeshay rabaan adduunka ku yaalaan waxaa saldhig u ah bangiyada Maraykanka saldhig u ah. Marka haddii isagu cunaqabateyn dhaqaale ku saaro, qofka xataa meeluu adduunka dhaqaale gashado arki maayo, waana midda ugu xun. Laakiin tan waxay u tahay iyadoo lagu ceebeeyey, maaragtay, laguna dharbaaxay, laakiin lagu yiri tii weyneed baa kugu soo socotaa haddaadan ka joogin.
Runtiina waa ayaan darro annagoo dhan noo soo hoyatay si guud, si gaarana dadka maanta madaxda ah usoo hoyatay meeshaas inaan soo gaarnay.
Waayo, digniinaha Maraykanka iyo hanjabaadihiisu warbaahinta oo keliya miyay ku egyihiin, Cabdiraxmaan, mise mararka qaar si ficil ahaana waa loo fuliyaa loona gaarsiiyaa dadka ay khusayso?
May, way dhacdaa marar badan. Waxaa hadda ugu dambeeyey Koonfurta Suudana ugu dambeysay, South Sudan ayaa ugu dambeysay oo madaxdeeda qayb ka mida lagu soo rogay, dhowr iyo toban iyagoo ah lagu soo rogay in viisooyinka Maraykanka laga xayiro. In badan oo kamidana Maraykan waxaaba laga yaabaa inaysan dan ka lahayn, laakiin waxay ahayd bilow, waxay u ahayd cunaqabateynaha kale ee Maraykanku markaas uu qaadi karo oo midda dhaqaale ay ugu xanuun badan tahay ayay ahayd. Dalal kale oo hore Congo ay ka mid tahay, maaragtay, wadamo kale oo aad u fara badan oo Maraykanku u isticmaalaa, waa aaladaha uu haysto uu u adeegsan karo awooddiisa ayay kuwa kamida weeye. Waxay ila tahay marka haddii ay sii socoto dibindaabiyeynta doorashooyinka sidii dhacday bilihii lasoo dhaafay, hadday sii socoto, waxay u badan tahay markaas in si toosa loo beegsan doono qaar ka mida madaxda markaas lagu tuunsan yahay inay ka dambeeyaan.
Waad dhegaysatay ama daawatay khudbaddii madaxweynuhu jeediyey oo arrimaha dalka kaga hadlayay. Dad badan ayaana qaba aragtay in madaxweynuhu uu isagu yahay shaksiga caqabadda ku ah doorashooyinka inay socdaan. Haddii aad eegta khudbaddiisa, maxaa kaaga muuqda?
Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay inuu soo dhaweeyey wixii ka soo baxay shirka golaha, maaragtay, NCC da la yiraahdo ama madasha la yiraahdo ka soo baxay inuu soo dhaweeyey, waa ku mahadsan yahay. Waxaa muhiima inuu sidoo kale ka dhabeeyo fulinta, maaragtay, isagu hadda fulinteeda waajibkeeda maba saarnee, laakiin in uusan mar kale qaadin tallaabooyin xiisadda kor u kicin kara sidii tallaabooyinka dhacay 27-ka December oo kale. Mas-uuliyadda koowaad ee dalka waxay ku dhacaysaa madaxweynaha. Asagaa ummaddu dooratay, 4 sanay u dooratay, sanad ayaa ku kordhay. Sanadkaas wuxuu dheeraad ku yahay dastuurkuu dheeraad ku yahay, siyaasadduu dheeraad ku yahay, wax walbuu dheeraad ku yahay. Sanad ka badan waxaan isleeyahay haddii han ah uu jiro, doorashada sanduuqaas shalay ku timid inaad ka doonataa igala fiican in meelo kale laga raadiyo. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu waxaa la gudboon in uu runtii ra-iisul wasaaraha oo fulinta mas-uulka ka ah doorashada iyo amniga doorashadaba inuu uga dambeeyo meel fagaaro ah oo labada gole baarlamaanka hortiisa uu ku wareejiyey. Adduunkii oo dhan aa aaminsan saas inay tahay in falalka marka kicin kara xiisadda laga fogaado, dalka iyo dadkana runtii loo turo. Haddii fal kale uu yimaadana, runtii dhaawaca ugu weyn dalka si guud ugu soo gaaraya, si gaar ahna madaxweynaha oo hadda han ka lahaa mar kale in lasoo doorto ayuu soo gaari karaa. Marka waxaan isleeyahay maanta meel laga qaban karay joogtaaye yaan looga darin.
Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan, taladaadu maxay tahay?
Walaalow, talada ugu muhiimsan oo dadka Soomaaliyeed oo dhan aan isleeyahay aysan ku kala aragti duwanayn waxay tahay: 4-tii sanoba doorashan qabsan jirnay, 20-kii sano lasoo dhaafay shan madaxweyne ayaa xilka isku wareejisay. Waxay la tahay markii ugu horreysay inaan ku fashilano inaan xil muddadiisii aan isku wareejino oo aan doorashadii lagu kordoodo ayaa horta waxaan oo dhan sababay. Colaadda iyadaa sababtay, kala fogaanshaha iyo kala irdhowga iyo kala shakiga iyo in nala handado oo nala ceebeeyo, taasaa noogu filan. Qab aa laga hadlayay iyo qaranka qabtiisa, laakiin dhaawac uga weyn qabta qaranka anugu ma garanayo in dowlad kale ay madaxdii dalka ay viisooyin ay ka xayiraynaa iyo wax lamida ku handado. Waxa meeshan saldhigga u ah waa doorashadaas. Waxaa loo baahan yahay doorasho laysla ogol yahay si degdega in loo soo gabagabeeyo. Jadwalka cusub ee hadda lagu heshiiyey ee ku dhammaanaya 25-ka February waa jadwal loo qaateen ah haddii laga dhabeeyo. Laakiin haddii mar kale runtii la xagaldaaciyo, waxaan u malaynaya maanta meeshay taagan tahay meel aada uga sii khatarsan ayaa la gaari karaa, oo waxaaba dhici karta xataa cunaqabateyn Maraykan inaan loo baahan oo meel ka sokaysa ay arrintu alantare ku dhaafto. Marka in taas laga soo laabto oo hadda laga dhabeeyo in heshiiskan la hirgeliyo ayaan ku talin lahaa.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Caynte ayuu kaasi ahaa, wasiirkii hore ee qorsheynta ee Soomaaliya oo qadka toos iigu warramaya isagoo ku sugan magaalada Nairobi. Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay, saaxib.
Adigaa mudan, walaal.